Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production xilligan uu idiin hayo waxaa ka mid a diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka doorashada oo ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba suurtagal ma tahay in shirkaasi uu dib u dhaco, maadaama weli madaxda maamul goboleedyada aysan Muqdisho imaanin? Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka badbaaday iskuday dil ah, dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Turkiga oo jawaab ka bixiyey eedeymaha mucaaradka ay u jeediyeen ee la xidhiira Haramcad iyo Gorgor. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay warka ay faafisay dowladda Kenya ee la xidhiira heshiiska badda. Iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo dalab xasaasi ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 19-ka Mey 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Fagaare Production, fura gambaleelka si aad u hesho wararkan halkan soo gelino. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Diyaargarowgii ugu dambeeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo lagu balansan yahay in uu maalinta beri ka furmo magaalada Muqdisho ayaa meel gabagaba ah maraya. Guddiyada farsamada oo maalmihii u dambeeyey oo dhan ku howlanaa diyaarinta shirweynaha qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa intoodii badnayd soo gebagabeeyey howlihii ay wadeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmo ka hor sheegay in wax isbeddel ah ku imaan xilligii loo ballamay shirka oo 20-ka bisha Mey oo beri ku beegan dhici doona. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirkan oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa isha ku haya waxa ka soo bixi kara shirkaasi xalana ka dhici doona, rajana laga qabo in is-afgarad ay ka soo baxaan. Dhinaca kale, golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa dalab la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo shirka beri ka furmaya Muqdisho u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka golaha midooda musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ka gole ahaan ay taageerayaan dadaalada xooggan ee uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Geelle ayaa sidoo kale dalbaday in musharaxiinta laga qaybgeliyo shirkaasi, maadaama looga hadlayo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Siyaasiga Daahir Maxamuud Geelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi iyo wadahadallada u bilaabanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Midowda musharaxiinta waxa uu taageerayaa go'aanka uu ra-iisul wasaaraha ula wareegay qabsoomidda doorashooyinka iyo wadahadalka, balse shaqsi ma taageerin. Rajo wanaagsan ayaan ka muujinaynaa wadahadalka lagu balansan yahay, waxaana ra-iisul wasaare Rooble u gudbinay codsi ah in laga qaybgeliyo musharaxiinta shirkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo beri oo Khamiis ah qorshuu yahay inuu furmo shirka arrimaha doorashooyinka ee uu horay u iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo go'aan rasmi ah looga gaari doono muranka hareeyey doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, waxay u badan tahay in shirka lagu balansan yahay beri uu dib u dhaco, maadaama weli madaxda maamul goboleedyada aysan soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa la filayaa in beri gelinka hore madaxda maamul goboleedyada ay suurtagal tahay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan shirka arrimaha doorashada. Waxay u badnaan doontaa in shirka doorashada la furo ama la qabto maalinta Sabtida ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Mey 2021-ka. Wixii ku soo kordhay shirkaasi halkan ayaad kala socon doontaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dagaalkan oo xooggiisa uu ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladaasi ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawiisley ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin halkaasi, iyada oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan lagu dilay Cali Axmed Goodaad Cali Madoobe oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo sidoo kale uu dhaawacmay Ciise Nuur oo ka mid ah shaqaalaha brotokoolka madaxtooyada Hirshabeelle. Sidoo kale khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inuu intaasi ka badan yahay, balse ma jiro wax faahfaahsan oo ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana is-horfadhiya dhinacyada ku dagaalamay qayba ka mid ah magaalada Jowhar. Dagaalkan ayaa daba socda xariga loo geystay taliyihii maleeshiyaadka Macawiisley oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin oo loo yaqaano Dufarow iyo afar ka mid a askartiisa, kuwaasi oo xabsiga la dhigay kadib markii la isku qabtay lacago ay ka qaadayeen gaadiidka. Si kastaba, Jowhar ayaa waxa ay horay ula daalaadhacaysay xaalad ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dhanka kale, waxaa Jowhar maanta ka dhacay qarax nooca miinada ah oo ka dhacay deegaanka Buurkama Baraaye ee magaaladaasi, kaasi oo lala egtay guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Sida aan xogta ku helnay, qaraxaasi ayaa waxa uu haleelay ciidamo la socday kolonyo gurmad ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xilligaasi oo ciidamo kale oo duleedka magaalada kula dagaalamayay maleeshiyaadka Macawiisleyda. Qaraxa miino ayaa waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha oo ilaa inta la xaqiijiyey dhan saddex askari, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidanka la qarxiyey ay ahaayeen kuwa lugeynaya, cabsi ay ka qabeen qaraxyo dhulka la geliyey, kuwaasoo midkood haleelay ciidankii lugeynayay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horeysay ka hadashay war uu baahiyey wargeeska The Star ee Kenya uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen heshiis inay si siman u qaybsadaan dakhliga dhulbadeedka lagu muransan yahay oo ay Kenya muranka gelisay. Wargeeska The Star ayaa qoray inuu arkay warqadaha heshiiska oo dhigaya saami wadaag ah 50-50 ama 50-50, kaasi oo la filayo in dhowaan lagu saxiixo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasi oo meesha ka saaraya kiiskii yaalay maxkamadda ICJ, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska uu sheegay wargeyska, kaasi oo labada dal si siman ugu qaybsanayaan 50-50 khayraadka badda lagu muransan yahay. Mahdi ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba kiiska badda aan looga xaajoon karin meel ka baxsan maxkamadda ICJ, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sugayso go'aanka maxkamadda. Sidoo kale, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa isagana wararka heshiiskaasi ku tilmaamay mid ay dowladda Kenya ka leedahay ujeeddo siyaasadeed, ayna ku rabto in bulshadeeda ku indhasarcaado maadaama looga adkaaday kiiska badda. Waxa uu tilmaamay Cabdinuur heshiiska The Star baahiyey maaweelo cusub oo dowladda Kenya ay ku jahwareerinayso bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Markii dowladda Kenya ay u shaqayn weyday damacii waalnaa ee ahaa annagaa iska leh badda, hadda waxa ay shacabkeeda u diyaarinaysaa inay ka tirtirto cajaladaasi kuna maaweeliso dheefta ayaan wax ku leenahay haddii dacwadda nalooga adkaaday, ayuu yidhi. Warbaahinta Kenya, gaar ahaan wargeeska The Star, ayaa horay u baahiyey in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen muranka badda, kaasi oo ay dowladda Qatar gadaal ka riixayso oo ayadu kal hore dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Dhowr mar oo hore ayay dowladda Kenya sidan oo kale ka been abuuratay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday iskuday la doonayey in la taliyaa madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyo xafiiskiisa, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. La taliyaha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka Cabdi Cali Raage ayaa la sheegay inuu doonayay in ra-iisul wasaare Rooble uu kala shaqeeyo shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee beri ka furmaya Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu diiday qorshaha xafiiskiisa loogu soo wareejinayo Cabdi Cali si uu ugala shaqeeyo shirka. Rooble ayaa hogaamin doona shirka ka furmi doona teendhada Afisyooni ee looga hadlayo hirgelinta doorashooyinka, waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay soo gaaraan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulka doorashada iyo amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble kadib markii golaha shacabka ay dib uga laabteen muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo si weyn looga soo horjeestay. Dowladda Turkiga ayaa si lama filaan ah uga jawaabtay eedeyn ay midowda musharaxiinta u jeediyeen xukuumaddooda, taasi oo ay kaga cabanayeen howlgallada loo adeegsado ciidamada ay u tababaraan dowladda federaalka Soomaaliya ee Haramcad iyo Gorgor. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa iska fogeysay inay mas-uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababarto dowladda Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay jiraan dad magac dil ku sameynaya dadaalada uu Turkiga ku taageerayo Soomaaliya. Waxaa ka warhaynaa dad wada ololo lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya, waxaana la og yahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse iskudayigooda ayaa ah mid guuldaraysanaya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ay wasaaradda kaga jawaabtay eedeyntaasi. Turkiga ayaa ku doodaya in ciidamada ay tababaraan ay si toos ah u hoostagaan ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliya.
Ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka, taasi oo ay gaashaanka ugu daruurayso cabashadii mucaaradka ee ku aadanayd ciidamada ay tababaraan ee sida qaldan loogu adeegsado arrimo siyaasadeed. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta ayaa horay u sheegay in gaadiidka gaashaaman ee Turkiga uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor ayaa kala hore lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda, islamarkaana ay madaxda wakhtigoodu dhammaaday u adeegsadaan dana siyaasadeed, taasi oo xiisado hor leh ka kicisay caasimadda dalka. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.